Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamo meel kastoo joogtaa, meel kastood iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. أمسينا أمس ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربي أسألك خير هذا الليل وخير ما بعد. ربي أعوذ بك من شر هذا الليل وشر ما بعد. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر، من عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. سبحان الذي سخرنا هذا وما كنا له من مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء لا شفاء شفاء لا يغادر سقما. سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الذي سخرنا هذا وما كنا له من مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Ma fahanteen, asxaabta? Adkaar ku socda oo weyse ku socda, asxaabay. Ilaahay masaa'ibtul dunya wal aakhira Ilaahay naga xifdiyo. Allaahuma ina acuudu bika fi masaa'ibati aldunya wa masaa'ibati alaakhira. اللهم اغفر لنا ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم من أنت وما أنت أعلم منا. أنت المقدم، أنت المؤخر، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له ملك وله الحمد، يحيي ويميت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء لا شفاء شفاء لا يغادر سقما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، إذا شئت عبدا صعب سهلا. سبحان الذي سخرنا هذا وما كنا له من مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. هاي so intaas adkaaraha habeenkii iyo subaxda isku jiro ani adkaar waaye, adkaariga iskugu kiin soo dardaray. Maasha Allah, la socda channelka, subscribe-ka intay kusoo biirtay, thank you, appreciated guys. Aadaad u mahadsantihiin 100%. Maasha Allah, halkaa kasii wada. New subscribe-kaa soo bato, new viewerskaa soo bato, maasha Allah, new countrygaa soo bato, wadamanka cusub oo layga daawanayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaasi waxaan ka cadaynaynaa inuu channelka in yar in yar u kobcayo, ma fahanteen? So maasha Allah, insha Allahu tacaala asoo cirka maraya oo channel weyn oo caana noqdana, insha Allahu tacaala, ilaa agtiisa ayaan ka rajaynaynaa, ma fahanteen? So sidaa daraaddeed channelka subscribe isaar. Haddii oo hore subscribe kugu ahaane, like isaar si uu dad badan u gaaro. Maasha Allah, maamadaa ducooyinka adkaara idiin soo diraysaan ahay. Maasha Allah, fiidiyoyaal aan daawado ayaan rabaa inaan kasoo hadlo, insha Allahu tacaala, laakiin hadda waqti uma hayo, waayo haddaan shaqada ka baxay, xaafadii baan usii socdaa. Marka insha Allahu tacaala, Allah inabadgeeyo insha Allahu tacaala. اللهم انت السلام ومنك السلام، تباركت ربنا يا ذا الجلال والإكرام. Ma fahanteen? So marka insha Allahu tacaala khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Channelka waa channelkaagii. Like-ta, subscribe-ka iyo waxaad ku samaysaa, waxaa la dhihi jiray, like, subscribe iyo share, ma fahante? Hey, intaasaan aan kaa codsanayaa. Marka insha Allahu tacaala videoyaal badan aan daawaday oo qaarkood murugo leh. Wariyihii dhintay meydkiisana waa daawaday, Allah u naxariisto, oo maxaa la dhahaa, Saalax Aljacfaraawi. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Maasha Allah, nin shahiiday buu ahaa, saaxiibkiisna wuu kasii horeeyay. Dhammaantood inta dadka muslimiinta reer Falastiin ee gacanka gardaran dishay, Yuhuudda xasuuqday iyo reer galbeedkan xasuuqeen, Allah subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa Jannatu Fardows aclaa. Waa dad shahiidiina oo ku shahiiday dhulkooda iyo diintooda u shahiiday waaye. Maasha Allah, Soomaalina waxaa laga rabaa.
Saas diintoodii iyo dowladnimadoodii iyo inay u shahiidaan iyo midnimadooda. Inay kala qaybsanaadaan lama doonayo. Inay midba qabiil oo meel isku ooda lama doonayo. Inay Soomaaliya oo dhan ay mid ahaataa la doonayaa. Marka insha Allahu tacaala, taas waa wacyigelin oo kooban oo aan rabay inaan idiin soo gudbiyo, maasha Allah. Marka sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa mar kasta inaad channelka like iyo subscribe aad ii saartid. Gaariga waa iska damiyey because si aad ii maqashiinaan rabaa, ma fahanteen? Inaad hee imaqashaan ayaan doonayaa. Sidaa daraaddeed Soomaalida waxaa la rabaa dadka reer Falastiin ay uga mideysnaayeen midnimadoodii, wadaniyadoodii, islaamnimadoodii, diintooda uga mideysnaayeen, oo saqiiri kabiir tasbiixda iyo magaca Ilaahay ay afka ay ku hayeen iyo Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam magaciisa ay afka ku hayeen, ayagoo dhimanaya ayay ku wada dhinteen xusnil qaatuma, ma fahanteen? Saqiir iyo kabiirkooda. Marka Soomaali waxaa la doonayaa dad saas diinta ugu ad adag, midnimada iyo soomaalinimada ku ad adag inay noqdaan, inay iska daayaan kala qaybsanaanta iyo kala fogaanshaha Soomaali ay sii kala fogaanayso. Waayo isku af, isku dhaqan, isku diin ayaan nahay. Looma baahna inaan kala fogaano, inaan isu soo dhaweysana loo baahanya, ma fahanteen? Haddaan la isu soo dhaweysan, hee, maxaa dhacaya? Kala faquuq iyo maxaa la dhahay, iyo reer hebelaa keera iyo reer hebelaa keera. Soo sidaa daraaddeed bersamaadkii Soomaalida jiri jirta Allah soo celiyo, oo ilaa ay Raas Caseer ilaa ay Raas Kamboni ku midaysneed, ma fahanteen? Hay, aniga intaas idin leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa la dhahaa, fiidiyoyaasha aan daawadana insha Allahu tacaala waxaa reaction aan kasoo sameyn doonaa insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim, haddii Ilaahay ii masaamaxo. Baryahan Qur-aanka sooma dhigin. Qur-aanka igu dambeeyey waxay ahayd, maxaa la dhahaa, inaan soo dhigo suuradda la yiraahdo Suurat Aljinni inaan soo dhigay ahayd, sidaa idiin ballan qaaday. Laakiin insha Allahu tacaala wixii ka hooseeya insha Allahu tacaala Qur-aankana waa idiin soo dhigayaa. Channelka subscribe-ka hadda kor ha loo qaado, asxaabay, kor hee ha loo qaado channelka, dhulka ka jafjafa, ma fahanteen? Marka inaan ka beriisaya rabaa insha Allahu tacaala, ummadda ka beriisaynaysa inaan ka mid noqdaa rabaa. Milyanka, 2da milyan, 3da milyan, 4ta milyan, 5ta milyan, 10ka milyan oo subscribe-ka i gaarsiiya. 3000 yani waa ka han weyna, ma fahanteen? Hankeyga maasha Allah waaye, ilaa hankeyga buuxi kara iyo Soomaali weyn, ma fahanteen? Insha Allahu tacaala qofku ilaa iga soo qaado jasaakallah, qofku ilaa iga soo qaadana jasaakallah leeyahay, maasha Allah. Subscribe-ka, like-ta, videoga meel sare iyo meel fiican gaarsiiya, maasha Allah. Wadamana cusub aa igu soo kordhay, subscribe badan aa igu soo kordhay, waxaa igu soo kordhay new viewers kale igu soo kordhay, maasha Allah, tabaaraka Allah. All of you, haddaa rabtid wax kasta oon soo gelinaya inaad la socotid, channelka subscribe saaro, ma fahanteen? Commentigaaga haddii ay wacyigelin, aan laftirkeyga bili-aadan ah waa qaldami karaa. Haddaad igu wacyigelinaysid, commentiga igu wacyigeli, maasha Allah. Wixii iga qaldama Ilaahay shaydaan xaggiisa ka ahaatay, wixii oo saxana Allah subxaana watacaala xaggiisa ka ahaatay, oo ereyada wanaagsan oo afkeyga kasoo baxay oo dhan Allah subxaana watacaala ayaa iwaafajiyey inaan sida wanaagsan u hadlo. Wixii qalad iga dhacana shaydaan xaggiisa ka ahaatay, ma garateen? Marka insha Allahu tacaala channelkana waa channelkiina, businesska waa businesskiini, Forever Living Productionkana waa ku jiraa, maasha Allah. Linkigana commentiga idiin soo dhigaya, halkaas ka adeegta wax alla waxa u baahantihiin: fitamiinada, heat creamanka, maxaa la dhahaa, pain reliefka, dawooyinka dumarka, maxaa la dhahaa, u fiican oo hormoonadooda kordhiya, kuwa ragga, maxaa la dhahaa, dacarta ilkaha oo ku cadeynaysay, maasha Allah, aad kaga kaaftoomi lahayd. Colgatekii gaalada oo afshiir kale laga qaadayay, annaga waa ka nasana, maasha Allah. Familkeyga, maasha Allah, waxaan ayada ahayn oo dacartaas ahayn kuma cadaysano. Saqiiri kabiirkeena, maasha Allah, subax iyo habeen ayadaan ku cadaysanaa, umaba baahninba Colgate iyo maxaa la dhahay noocyada kala duwan dukaamanka gaalada lagu iibiyo, umaba baahninba, waa ka kaaftoonay sidaan u baranay. Maxaa la dhahay, toothpasteka ee Forever saan u baranay, maasha Allah, aad iyo aad aan uga kaaftoonay. Waxaa kaloo kaga kaaftoonay fitamiinada calciumka oo kale, waan iibinaa, caruurteeda waan siiyaa, aniga xaajigeyga waa cunaa, vitamin D-giisa waa cunaa, C-ga waa cunaa. All the productionka oo Forever hayso, body washkooda waa ku qubaysanaa, maasha Allah, saabuuntooda ku qubaysanaa, tan liquidka ah iyo midda kaloo caadiga ah, all waa isticmaalnaa. Hadda Forever Production alaabteeda mooyaane wax kalaba nooma macaana annaga. Soo sidaa daraaddeed waxaa rabaa dadka igu xiran inay sidaasoo kale u bartaan, ay ayagana ugu adeegtaan insha Allahu tacaala. Waxaa sameysaan in aad hee channelka kor u qaadaan, channelka kor u qaada, Businesska kor u qaada, ka adeegta, maasha Allah. An TikTok wax ma soo dhigo, laakiin YouTube-kaygaas ayaan waxaan rabaa inaan wax kastoo wanaaga inaan idinla share gareeyo oo productionada, wacyigelinta, ducooyinka, adkaaraha, maasha Allah, inay halkaas kasii socotaan doonaya, ma fahanteen? Laakiin ma rabo YouTube-ka inuu macnaha wixii aan u baahdana inuu YouTube hoos iga aada ma rabo, ma fahanteen? Haddaan wax soo dhigin, YouTube hoos u aadaya, ma fahanteen? Marka shuruudaha YouTube-ka weli ma buuxin, laakiin insha Allahu tacaala Soomaali weyn inay ii buuxisaa rajeynaya, ay shuruudaha ii completed gareeyaan oo maxaa la viewska ii badiyaan, maxaa la dhahaa, ii badiyaan, maxaa la dhahaa, like-ta, subscribe-ka, videoyaasha meel fiican ay gaarsiiyaan. Af Soomaali aan ku hadlaya, soo maaha? Dadkayga Soomaaliyeed waxaan jeclahay inaan la jeclaado waay, because waxaa nafteeda ay ka hesho waa inaan ummadda Soomaaliyeedna aan la share gareeya, ma fahanteen? Hadday production ahaan lahayd, hadday wacyigelintii midnimada ummadda Soomaaliyeed hadday ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd, maxaa la dhahaya, diiniyada, ducooyinka kala duwan, adkaaraha, akhrinta Qur'aanka oo kale, ma fahanteen? Maasha Allah, Suurati Nashraxna badsada, maasha Allah. Every morning 40 jeer akhri Suurati Nashrax, maasha Allah. Abwaab risaaqa Ilaahay kuu fura. Alam iftax lii abwaab alrisq wa abwaab alkhayr wa abwaab alraxma wa abwaab almaqfira, maasha Allah. Saas ku duceysto, ma fahanteen? Ilaahay albaabadiisa dhan Allah noo furo, haddii maqfiro ahaa lahayd, haddii arsaaq ahaa lahayd, hadday naxariis ahaa lahayd, fi dunya walaakhira Ilaahay noo furo. Waa waqti dambe, insha Allah, khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin jeclahay, sidaasaa wanaagiina iyo khayrka aan u jeclahay. Iga raala aada wixii madmadow ah mugdi ku jiro. Waxaa waaye waa habeen saqdhexe, shaqada horteedaan joogaa. Soo sidaa daraaddeed like-tii love-kii saara, waayo meel iftiin aada u badan meesha kuma duubooyo, ma fahanteen? Ma fahanteen? Nalkaasa xoogaa iftiinkayga haya, laakiin dhankan iga haya, ma fahanteen? Dhankan kalena waa dark, ma fahanteen? Soo marka insha Allahu tacaala khayrkaas adii rajeynayay. Hadda channelka like saara. Shaahi ah daa guriga kasoo qaato waa shaahigan, gaarigu wuxuu ku noqda baraf. Soomaali shaah xaggee la kala gen? Soomaalihi iyo shaah xaggee la kala gen? Soomaali qabrigeeda shaah waa beentemiya, qabrigeeda shaah waa. Haddii qadayaan shaahay jecel yihiin, casirka shaah bay jecel yihiin. Wax ka shaacab badan laba godlayaasha ma jirto. Dadkan kale gabil cadkan ayagan gacwada ay ku badan yihiin, maasha Allah. Soomaalidii oo dhan wada cabtay. Intaas waa kaftanka iyo jokinkayga waaye, halay cafiyo, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waxayna dhahaan dadkan oo gabil cadka, waxay dhahaan waxaa isku cuntiini, dhahaan lama goodlayaal xalwii shaaha isku cuntiin, yaa waxaa isku cuntiin moos iyo shaaha isku cuntiin, macaan macaan la kor saara isku cuntiin, ma la rabay kuleeyihiin. Waxay kuleeyihiin gaxwo xaraar iyo moos isku cun, gaxwo xaraar iyo xalwo isku cun, haye xalwo iyo caano oo sokor la-aan isku cun. Saasay rabaan, wax macaan macaan laga korgeey way ka soo horjeedaan, ma fahanteen? Marka intaas waa dabeecadaha dadka gibilcadka, oo dadka laba goodlayaashana macaan macaanka ay kor saarayaan ayay ku forjeeyaan, ma fahanteen? Waana sidaa u badanahay, waa lama goodla haddaan nahay. Waxaan isku cunaynaa xalwiisha iyo waxaan isku cunaynaa, maxaa la dhahaa, moosisha haddii la rabo, ma fahanteen? Soo marka ayaga waxaas oo dhan way kasoo horjeedaan. Marka maasha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Intaas waa kaftan, waa dhiirigelin, waa baraarujin iyo waqti isla qaadasho weeyaan intaas, ma fahanteen? Haddaan xaafad tago, waxaa laga yaabaa anoo daalan inaan xaafad tago, insha Allah, oo istuura laga yaabaa, ma fahanteen? Salaatuleilka ay dhima, insha Allahu tacaala, xaafadeedan ku dukana. Khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaatuleilkana laazima, laazima. Salaatuleilka waa salaada lagugu ilaalinayo waaye. Allah subxaana watacaala adoomada uu jecel yahay oo dhan habeenka saqdhex salaatuleilka oo dukada, adoomada uu doortay. Qof kasta ma dukato, ogow yaa. Salaatuleilka fadaaisheeda qofku Ilaahay doorta ayaa salaatuleilka dukada, qofkii kalena dhareerkuu daadinayo bustuu ku dhex jira. Marka laazima salaatuleilka, maasha Allah, tasbiixda, adkaarta, saliga nabiga. Allahuma salli calaa nabina Maxamed fi lawaliina walaakhiriin, allahuma salli calaa nabina Maxamed fi lawaliina walaakhiriin, allahuma salli calaa nabina Maxamed fi lawaliina walaakhiriina. Waayo fi lawaliina walaakhiriina waxaa loo yiri markii Nebi Aadan la abuurayay, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam carshigu ku qornaa magaciisa. Ambiyada kale markii lasoo saarayo dhan uu ka horeeyey, ma fahantay? Isagoona dhala ayaa magaciisa carshiga lagu qoray, ma fahantay? Soo sidaa daraaddeed ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yahay fi lawaliina waalaakhiriina.
Aakhirkan waa aakhir alambiyaa, waa khayra khalqilaahi, ambiyadoo dhankii u dambeeyu ahaa oo gadaashiisa nebi dambe ma soo bixi doono haddii Alla idmo. Waa nebiga noo shafeeca qaadi doona maalinta qiyaamaha haddii Alla idmo. Aan ku sallino salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta jecel xabiibkeena khayra khalqilaah, aakhir alambiyaa, maxaa la dhahaa, fi lawaliin walaakhiriin, inta jecel oo dhan saliga nabiga commentiga kasoo buuxiyaan, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bye bye, I love you all, bye.